إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، قال: باب وفد بني حنيفة وحديث ثمامة بن أثال. بنو حنيفة qabiila min qabaa'il alcarab ayay ahayd, iyo nin la yidhaahdo Thumaamata ibnu Uthaalin oo qabiilkaa ka mid ahaa sha'nigiisii. Thumaamata ibni Uthaal ibni Nucmaan, nacam, ibnu Maslama Alxanafi min Bani Xaniifa. Saciid bnu Abi Saciid annahu samic Saciid bni Abi Saciid Almaqburi raximah llah annahu Saciid samica, wuu maqlay, Abaa Hurayrata, Abaa Hurayru maqlay, radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: bacatha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga bixiyey oo diray, khaylan ay sariyatan, sariya unbuu diray, wadata fardo, wadata fardooley ah, qibala Najdin buu u diray, jihada Najdin. Fa jaa'at, way la timi sariyadii, birajulin, nin bay la timi, min Bani Xaniifa, ninkaasoo reer Bani Xaniifa ah, yuqaalu lahu Humaamata bnu Uthalin, magaciisa sidaa baa la dhihi jiray. Weliba odayaasha Bani Xaniifuu ka mid ahaa. Marka way soo qabteen, wa huwa asiir. Farabatuuhu, way xidheen, bisaariyatin min siwaari almasjid, tiir tiirarka masaajidka ka mida baa lagu xidhay oo xabsi looga dhigay. Fakharaja ilayhi annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga u soo baxay. Waa nin macruuf ahoo la yaqaano oo odayaasha Bani Xaniifa ka mid ah. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: maa cindak yaa Thumaama? Maxaa agtaada ahaaday, Thumaamow? Oo macnaheedu ah, maxaad naga filan, maxaad naga filan? Faqaala, wuxuu yidhi: cindii khayr, yacni aniga agtayda dannigaygu waa khayr, khayr baan kaa filanayaa.
Yaa Muxamed, Muxamedow. Saddexun bay mid tahay: in nabigu cafiyo iyo inuu dilo iyo in fidyo laga qaato. Saddexdun bay mid noqon. Marka wuxuu yidhi: in taqtulnii, haddaad i dishid, taqtul daa damin, nin dhiig qabay oo dakana qabay baa dishay. Nin dhiig qaboo dakana la qabo in la dilaahina waa tabiici carabta xaggeeda. Wa in tuncim, haddaad ii igu nicmaysato ood i cafisana, tuncim calaa shaakir, nin kugu shukrinaya oo amaal garanaya ayaad cafisay. Wa in kunta turiidu almaal, haddaad xoolo rabtidna, fasal minhu maa shi'ta, waxaad doonta i weydiiso, waa lagu siina. Saddexdan bay mid tahay. Haddaad i dishana, dee nin eed galay baan ahay. Nin eed galay in la dilo cidna laguma eedeeyo. Haddii aad isii dayso ood igu nicmaysana, igu galladaysatana, dee qof shaakir ah oo amaal loo galay, amaalka loo galana gudan kara yaqaanaan ahay. Haddii aad xoolo doonaysood fidyi doonaysidna, waxalaala waxaad rabta weydii, waa lagu siine. Sidaa buu nabigu ugu jawaabay, nabiga ugu jawaabay. Humaamaa jawaabaya. Fa turika, nabigu waa ka tegey, waa la daayey. Nabiga maqsuudkiisu waa maxay? Lacalla inuu yidhaahdo inaan islaamaan doonaya. Fa turika, waa laga tegey, xataa kaana alghad, berri markay ahaatay ayuu nabigu markay ahaatoo timid. Uma qaala lahu, waa laga tegey ilaa berridii dambe, xataa kaana alghad, yani waa lalama dilin. Uma qaala lahu, nabiga mar kale wuxuu u yidhi: maa cindaka yaa Humaama? Maanta maxaa agtaada ah? Qaala wuxuu yidhi: maa qultu laka, sidii aan hore kuu idhi, in tuncim tuncim calaa shaakir, haddaad nicmaysid ood cafisid, qofkaad cafisay waa qof shaakir ahoo kugu shukriyaya. Ayib. Fatarakahu, waa ka tegay nebigu, xataa kaana bacda alghad, maalintii ka sii dambaysa markay ahaatay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: maa cindaka yaa Humaama? Humaama, maxaa agtaada ah? Faqaala: cindii maa qultu lak, intii aan ku idhi weeye. Maxaa u dambaysay? In tuncim tuncim calaa shaakir bas. Nacam. Faqaala, markaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: atliquu Humaama, Humaama xarigga ka fura. Xariggii baa laga furay. Faintalaqa ilaa najlin qariib, ay ilaa bustaanin qariib, bustaan iyo beer u dhoweyd, min almasjidi, masjidka u dhoweyd ayuu u dhaqaaqay xaggooda. Faاkhtasala, wuu mayrtay. Uma dakhala almasjida, masjidkuu soo galay. Faqaala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. Shahaadat lxaqi buu ayuu furay. Marka laba macnoba waa ka faa'iidaysanaynaa. Sida nabigu ula tacaamulay oo wanaaggaahi waxay jeclaysiisay islaamka. Waa midda labaadee, nabigu wuxuu u jeeda wuu fahmahayey. Maadaa cindaka yaa Humaama? Halaaa maraat. Nabigu wuxuu rabaa inuu islaamo, laakiin carabtu wax lagu qasbay ma qaataan. Xorriyaddooda inay u qaataan mooyaane wax khasaba ma qaataan. Markii nebigu cafiyey, waa tegey, waa soo mayrtay, shahaadatulxaqina waa qiray. Markaa buu yidhi: yaa Muxamed, Mar hadduu shahaadadii qira yaa rasuulallah inuu yiray ahayd, laakiin carabtu waa iska badawiyiin, aadaabta nabigana sala allahu calayhi wasalam ma garanayo, waa nin hadda soo islaamay, marka magiciisii unba ugu yeeray, wa ilaa nabiga magaciisa looguma yeero, yaa rasuula allah, yaa nebiy allah unbaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi: yaa Muxamed, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa kaana ma ahayn cala alardi arlada korkeeda wajhun weji abqada ilaya min wajhik, weji aan arko wejigaan ugu neceba wejigaagu ahaa markii hore. Wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa kaana ma ahayn min beledin beled abqada ilaya aan u cadho badanahay min beledika beledkaad ku nooshahay. Arlada Ilaahay iyo bilaadda Ilaahay waxaan ugu necebaa midaad ku noolayd, weji aan arkana wejigaagaan ugu necbaa. Fa asbaxa wuu ahaaday, nacam wuu sii wado, wallaahi faqad asbaxa buu yidhi. Marka markuu soo yidhi maa kaana calaa wajhi alardi wajhun abqada ilaya min wajhika markii hore, faqad asbaxa waxaa dhab ah inuu ahaaday wajhuka wejigaagu hadda axabba alwujuuhi ilaya buu yidhi, weji aan arko wejigaan ugu jecelahay. Wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa kaana ma ahayn min diinin diin abqada ilaya min diinik, diinkaaga diin aan ka necbaa ma jirin. Fa asbaxa wuu ahaaday diinuka diinkaagu axabba addiini ilaya, diin midka la iigu agtayda laga jecel yahay, loogu jacayl badan yahay. Wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa kaana ma ahayn min beledin beled abqadu ilaya min beladik, beled aan ka necabahay beledkaaga. Fa asbaxa beladuka, beledkaagiina hadda wuxuu noqday axabu albilaadi ilaya. Yacni siday isu beddeleen. Qofka mu'minka ahi markuu isbeddelo yatagayar xataa laysa bibuط'in. Caqrabka saacadaa wuxuu wareegayaa 360 daraja. Abqad alwujuuh buu ahaa, haddana muxuu noqday wejiga nabigu axaba alwujuuhi ilayhi ayuu noqday. Uma qaala wuxuu yidhi: wa ina khaylaka, khaylkaaga iyo ciidankaaga, akhadatnii way isoo qabatay, wa ana uriidu alcumra, anoo cumro doonayo cumro u socda ayay isoo qabteen, waa isoo leexiyeenoo halkaanay i keeneen. Famaada taraa, maxaad arkaysaa inaan sameeyo? Itawjiihi iyo irshaadi, cumradaydii maxaan ka yeelaa? Fabasharahu rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, nabigu waa u bishaareeyey kula albishaara, kula albishaara, in Ilaahay uu dembi dhaafay, lianna alislaama yahdimu maa qablahu. Fabasharahu rasuulu ullah sala allahu alayh wasalam, nabiga u bishaareeyey, wa amarahu wuxuuna amray an yactamira, inuu cumraysto oo cumradiisii dhammaystiro, liannahu xajka iyo cumradaba waa in la dhammaystiraa, lagama bixi karo. Falama qadima Makka, markuu Maka soo galay, way maqleen Qurayshi Humaamat ibnu Uthaali Alxanafi inuu islaamay. Falama qadima Makka, Maka markuu galay, qaala lahu qaa'il, mid ka mida Quraysh ayaa wuxuu u yidhi: sabawta. Iyagaa qofkii islaama waxay dhihi jireen saabi, oo macnihiisu yahay alintiqaalu min diinin ilaa diin. Diin buu ka soo wareegay, diin kale u soo wareegay. Marka nabiga marka magaca waxay ugu bixiyeen iyo muslimiinta, shirkigii ay asnaamta caabudayeen bay ka baxeen, markaabay diinkii islaamka towxiidka u wareegeen. Laakiin shirkigu laysa diinan, diin ilaa waxaa la yidhahdaa wixii Ilahay xagga ka soo degay, soo ma? Nacam. Sabawta bay ku yidhaahdeen.
Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Macnihii waa maxay? Waa in aslama, laakiin dee diinkuu ka soo baxay waa bilaa shay. Walaakin aslamtu buu yidhi, lafdigana waa diidayaa. Laa buu yidhi, walaakin aslamtu maca Muxammadin rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waan islaamay oo Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam aan la islaamay. Walaa wallaahi, nacam, muxuu ka wadaa walaa wallaahi? Kaana mushrikan faaslama wa ahlu Maka cala ashirki, shirkigii kuma noqonayo wey. Walaa, maya, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, hee, laa arjicu diinakum, shirkigiinnii u noqon maayo markaan islaamay ka bacdi. Laa ya'tiikum ay walaa ya'tiikum, mana idin imanayo, min alyamaamati yamaamo, xabbatu xinta. Xintadu waa nooc qamadida ka mid ah. Hal xaboo xintaahi idinkagama imanayso xataa ya'dana fiiha annabiyu sala allahu calayhi wasalama, ilaa nebiga Ilaahay uu idiin idno. Ilaa halkaabay uga iman jireen quudka iyo miiradu, raashinku xaggaabuu uga iman jiray ayaga xaggooda. Marka maya buu yidhi, hal xabbo oo xintaa idinma soo gudbayso ilaa rasuulka Ilaahay uu idiin oggolaado. Nacam. Ayib, riwaayad kalaa waxay ahayd: suma kharaja ila alyamaama famanacahum an yaxmiluu ilaa Makkata shay'a. Ilaa waa nin mutaacahoo ra'iis. Markuu ku laabtay Yamaama, waa meeshii ay degganaayeen asalka u lahaayeen Banu Xaniifa, wuu ka manciyey in Maka loo raro xabbad shay un raashina. Awalna wuxuu ku shardiyey ilaa nabigu uu oggolaado. Markaabay nabiga u qoreen sala allahu calayhi waaalih wasalam warqad ay ku leeyihiin: innaka ta'muru bisilati alraxim, faktub ilaa Thumaama an yukhalliya baynana wa bayna alxamli ilayhim. Nacam, baynahu wa bayna alxamli ilayhim. Nabi Muxamedow, waxaad amraysaa silatu raxim, annagana raashinkii baa nala ka gooyey. War uu farriin u dir iyo war iyo risaalo, hana daayo, hanoo daayo Thumaama. Sidii baa nabigu yeelay sala allahu calayh waalih wasalam, sidii buu ugu soo dayn jiray. Marka Naafic ibni Jubayr can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: qadima Musaylamatu alkadaab calaa cahdi rasuuli illaah wa huwa min Bani Xaniifa. Banu Xaniifa qabiil aad u waasica bay ahaayeen. Musaylamatu alkadaab kaanina nebinimuu sheegtay, nabigoo nool buu nebinimo sheegtay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waa u yimid wafdiga Bani Xaniifu u yimid buu la yimid. Nacam, qadima Musaylamatu alkadaab calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama, fajacala wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay: in jacala lii Muxammadun alamra min bacdihi tabictuhu. Muxamed hadduu amarka, amarku waa amru lxukmi, hadduu markuu isagu geeriyoodo gadaasheeda aniga isiinayo waan raaci. Waqadimaha, saasuu dhihi jiray. Waqadimaha wuu soo galay fii basharin kaiirin min qowmihi, dadaad u tiro badanoo qowmkiisa ka mida isagoo wata. Madiinuu yimid oo soo degay. Fa aqbala ilayhi rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, Nabiga aaday, wa macahu Thaabit ibnu Qays ibni Shammaas, saxaabigaas oo ansaari ahaa oo la yidhaahdo khatiibu alansaar, nin Ilaahay balaaqo iyo fasaaxo siiya buu ahaa, baa la socday. Wa fii yadi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigana gacantiisa waxaa ku jiray qidcatu jariid. Jariidku waa laamaha geed nakhiisha qayb ka mida oo ul ahaan nebigu u sitay. Uma waqafa calaa Musaylama fii asxaabihi, Musaylamo asxaabtiisii iyo ciidankiisii ku dhex jira ayuu nebigu dul istaagay. Faqaala, wuxuuna yidhi: low sa'altanii haadihi alqidca, qidcadaa yaree jariidadaahi gacantayda ku jirta haddaad i weydiisato, maa acdaytukahaa, ma ku siinayo. Yacnii amarka wa ilaa nabigu wixii xoolaha waxayo ciddii weydiisata waa sii jiray, laakiin amarku ka hadlayaa inta oo kalena waxba kaa siin maayo. Walan tacduwa amra allaah, amarka Ilaahayna ma gudbi kartid. Amra allaahi fiik, amarka Ilaahay iyo qadihii Ilaahay iyo qadarkiisa ma gudbi kartid. Walain adbarta, haddii aad jeesatidee dhabarka jeedisid ood xaqa diididna, layacqirannaka allaah, alla ku halaagiyo ku dili. Wa innii aniguna la araaka, waxaan ku arkaa, alladii kii inaad tahay uriitu fiihi la itusiyey, alladii kii uriitu fiihi la itusiyey maa ra'aytu, wixii aan arkay inaad tahay. Yacnii tabar ma haysid. Waxaa nebiga la tusiyey axaadiista dambaan noo ugu tegi doonaa. Wa innii anigu la araaka, waxaan ku arkaa, alladii kii inaad tahay uriitu la itusiyey fiihi maa ra'aytu, wixii aan ku arkay inaad tahay. Wa haada haabitun, kanina waa Haabit ila socdaa, yujiibuka cannii, isagaan baa kula hadlaya waxaan anigu ahay iyo waxaa isagaa kula hadlaya. Uma insarafa canhu, nabigu waa ka gadoomay. Taasi maxay ku tusinaysaa? Wax qiimaa inuunan nabiga agtiisa ka lahayn, waxna ugu fadhin, istikfaaf, liannahu acrada can alxaqi. Waxaan kaloon xadiidka ka fahamnay xukunka dadka muslimiinta ah qof su'aasha lama siiyo, qof su'aashay lama siiyo. Sababtu waa maxay? Waa ammaano. Ammaano nin yaqaanaahina igu ammaanaysto ma yidhaahdo. Nin ammaano yaqaan oo ammaano xajin kara, war ammaanadaada anaa kuu haynaya ii dhib ma yidhaahdo, mana dalbado. Idan qofka marka dalbanaya xukun ha la ii dhiibo, ammaanana ma garanayo, inuu marka khiyaaneeyo oo isagu uu iska qaato wuxuu rabo ku intifaacuu doonaya. Sidaa darteed ma siin jirin cid nabiga weydiisata. Qaala Ibnu Cabbaasin radia allaahu canhu, waa loo doortaa qofka ku habboon oo ammaanada xajinaya, dadku waa yaqaanaan, waa loo doortaa, laakiin isiiya laguma siiyo. Qaala Ibnu Cabbaas, waa shareecada islaamka markii loo eego aragtideeda iyo nadaradeeda, laakiin waxa maanta jira xadith walaa xaraj. Nacam. Qaala Ibnu Cabbaas: fasa'altu can qowli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, waxaan weydiiyey qowlkii nabigu uu yidhi: innii innaka uraa aladii ra'aytu fiihi maa ra'ayt. Cibaaradii hadda aan soo marnay ayaa wuxuu yidhi Ibni Cabbaas, waan weydiiyey cibaaradii nabiga, qowlkii nabiga uu Musaylamat alkadaab u yidhi: innaka adigu uraa, ay adunnu, waan malaynayaa, alladii kii baanu malaynayaa uriitu la itusiyey fiihi isaga dhexdiisa maa ra'aytu, wixii aan arkay. Ru'yo nabigu arkay ahayd. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbaranii Abu Hurayra, Abu Hurayra ii sheegay. Oo muxuu yidhi Abu Hurayra?
Ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: bayna ana naa'im, waqti aan hurdayo oon hurdo ku jiro, ra'aytu waan arkay, yacni ru'ya manaam, ru'yaan arkay. Ru'yada ambiyaduna waa waxyi. Fii yadaya, labadayda gacmood, oo siwaaraani min dahab, jinjimo dahabihi iigu jiraan baan ru'yo ku arkay buu yidhi. Jinjimaha raggu ma qaato, haweenkaa qaata, soo ma? Haddana dahabku raggu inuu qaato waa muxaram. Marka laba jinjimood oo dahab ah oo gacmaha iigu jira, fa ahammanii sha'nuhumaa, ay axsananii, aad buu ii muruggeliyey. Wuu ka murugooday nabigu sala allahu alayh waalih wasalam. Maxay noqon kartaa? Jinjimuhu rag inuu qaato caado maaha. Hadda waayahan dambe inkastoo dadkii ay muxuu ahaa dee lagaba rag badan isnaaganaageeyeen, weli wax jinjima wata ma arag, soma? Laysa min caadati arijaal. Haddana waa dahab. Arrintii baa marka nabiga aad u murugelisay. Qaala wuxuu yidhi: fa uuxiya ilaya fi lmanaami, waxaa la ii waxyooday oo hurdadii la iigu waxyooday, aninfukhumaa, an anfikhumaa, an anfikhumaa, afuuf. Yani shay gariib. Haddana jinjimuhu waa jinjin, waana dahab, gacanay ku jirtaa. Ma afuufid neef lagu afuufay ku baxe? Intaa waa ka culus tahay. Wax yaroo basiida unbaan macno lahaynbaa afuufitaanka ku baxa. An anfikhumaa baa la igu yidhi buu yidhi, afuuf. Qaala fanafakhtuhumaa, waan afuufay, fataaraa, way bideen. Idan tafsiir maxay u tahay? Wax inay wen yihiin oo shiddo badan yihiin kula ahaa oo eber noqday, basiid noqday. Qaala markaa buu nebigu yidhi: fa awaltuhumaa, waxaan ku fasiray kadaabayni, laba beenlow oo yakhrujaani bacdii, aniga gadaashay soo bixi doona. Waana soo baxeen. Axaduhumaa Musaylamatu alkadaab, waalaakharu waaxidun ismuhu Alaswad Alcansi fi lyaman, oo labaduba nabiyaal sheegteen. Saasaan ku awilay buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Axaduhuma alcansiyu waalaakharu Musaylama, midkood Alaswad Alcansi weey, waalaakharu Musaylamatu alkadaab. Idan marka nabigu sala allahu calayhi wasalama uu ru'yada ku arkay iyo markaan uu wafdiga la imanayo, markuu nabigu ru'yada ku arkay baa horraysay. Ficlan sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga uu ku awilayna noqdeen labadoodiiba, labadoodiiba Ilaahay baa halaagay. Macmarun can Hammaamin annahu samica Abaa Hurayra. Macmar ibnu Rashid can Hammaam ibnu Munabbih annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu: qaala rasuulu llah sala allahu alayh wasalam. Sanadkan Macmar can Hammaam can Abi Hurayra axaadiis aad u tiro badan baa ku timid, oo taqriiban hal saxiifatu Hammaam ibni Munabbih baa la yidhaahdaayo, hal warqad buu ku wada qortay Abu Hurayra uu ka sheekaynayo: qaala rasuulu llahi kada, qaala rasuulu llahi kada, qaala rasuulu llahi kada. Xadiidkaana ka mida. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: bayna waqti ana naa'imun, aan hurdayo, utiitu bikhazaa'ini alardi, khazaa'inu alardi baa la iila yimid.
Culummadu laba arrimood bay ku fasireen. In la yidhaahdo maa fataxa Allahu calaa ummatihi min alghanaa'im min dakhaa'iri Kisra wa Qaysar, taasi waa macno. Ummaddiisa Ilaahay u furay laba dowladood oo waaweyn oo xoolo badan lahaa oo Ruumaankii iyo Faris ahaa, boqorradoodii iyo xoolahoodii oo dhan inay muslimiintu khaniimaysteen, taa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray almuraadu macaadinu alardi alatii fiiha aldahabu waalfida. Waxaa Ilaahay dhulka dhex dhigay oo muxuu ahaa aad u qaali ah oo macaadin ah, dahabka iyo fidadu ka mid yihiin, soo ma aragtid? Naftiga hadda oon maaragtay dee qaaliga noqday uu ka mid yahay, taana iyadana waa lagu sheegay, labadaba waa lagu fasiray. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa wudica fii kaffii, haddana labada kafkayga waxaa la saaray siwaaraani, laba jinjimood oo min dahabin, dahab ah. Fakabura calaya, arrintoodu iyo amarkoodu aad buu iigu weynaaday. Fa awxa Allaahu ilaya, alla wuxuu ii waxyooday an anfukhumaa, waxaa la yidhi afuuf. Qaala fanafaktuhumaa, waan afuufay, fadahabaa, way tageen. Riwaayaddii hore maxay ahayd? Fataaraa, way bideen. Fa awaltuhumaa, waxaan ku awilay oon ku fasiray alkadaabayni, labadii beenlow, alladayni ana baynahumaa, labada aan u dhaxeeyo, saaxibu Sancaa wa saaxiba alyamaama, saaxiba Sancaa Alaswad Alcansi wa saaxiba alyamaama, iyo saaxibu alyamaama. Mahdiyu bni Maymuun qaala samictu, Mahdiyu bnu Lmaymuun Alasdi qaala samictu Abaa Rajaa Cimraan ibni Milxaan Alcataarudiya oo yaquulu odhanayo: kunnaa nacbudu alxajar. Weliba ninkan Abu Rajaa Alcataarudi aslama zamana annabiyi sala allahu calayhi wasalama, intii nebigu noolaa ayuu geeriyooday, ayuu islaamay, walam yarahu, nabigana ma arag. Intuunan arkin baa nebigu geeriyooday. Dadkaasoo kale marka waxaa lagu magacaabaa mukhadramiin. Mukhadramiin magacaasay leeyihiin. Min xaysu riwaaya markii la yidhaahdo, waxaa lagu tiriyaa kibaaru taabiciin, sababtay tahay akharu riwaayaatihim saxaabadii bay ka wariyeen. Laakiin saxaabada way ka wen yihiin, waa dad islaamay nabigii. Taabiciintaan dhihi lahaa, taabiciinta way ka wen yihiin, maxaa waa wuxuu islaamay zamn annabiyi sala allahu aleyh wasalam. Marka wuxuu yidhi Aburajaa Alcataarudi: kunnaa, waxaanu ahayn, nacbudu alxajar, dhagaxan caabudi jirnay. Dhagaxay caabudaanay ilaah ka dhigtaan bay wataan oo sanama. Summa idaa wajadnaa, haddaan helno, xajaran, dhagax, huwa isaguba akhyaru minhu, ka wanaagsan, alqaynaahu, kii horan caabudaynaan tuuraynay, markaasaan midkaan ka dambe yaan caabudaynaa. Dhagaxdu isuma eka, dhagax xoogaa dhalaalayo cadaa jira oo qurxoon. Kay caabudayeen kan hadday arkaan inuu kan baaba ka jecelnahay ka fiican kii ay caabudayeen ay tuurayaan, kanay qaadanayaan. Soo ma aragtid? Kay tuureen iyo kay hadda qaateenba waa un dhagax, sooma? Waa dhagax labaduba, laa yujdii nafcaa. Wa akhadna alaakhara, alqaynaahu wa akhadna alaakhara, kii aan wadanaan tuuraynaa, kan kalan qaadanaynaa. Faidaa lam najid xajaran, dhagax aan caabudna haddaan weyno, jamacnaa juthwatan, ay qicatan min aturaab, ciidaan soo meel ku baranbuuraynaa.
Soo ururinno juthwatan min turaab. Uma ji'naa, waan imaanaynaa, bishaati, ridaan la imanaynaa, faxalabnaahu calayhi, markaabaannu ku lisaynaa, caanihii baan ku lisaynaa ciiddii. Ciiddii marka caana lagu liso oy caanuhu qallalaan, way isqabsaneen, soo ma? Markaasay caabudayaan, ilaah ka dhiganayaan. Nacam. Uma dufnaa bihi, markaabaanu ayaanu aanu maaragtay muxuu ahaa baan ku dawaafaynaa, waa ku dawaafaynaa. Fa idaa dakhala, hadduu galo shahru Rajab, hadduu soo galo, qulnaa, waxaanu leenahay munadilu lasinna falaa nadacu rumxan fiihi xadiida. Ilaa waxay ahayd bil xurmo leh, gaar ahaan aad bay qabaa'ilka qaarkood bay bishaas Rajab u weynayn jireen. Nacam, munasil alasinna. Saasaan dhihi jirnay. Nasligu waa birta waranka ushiisa la geliyo, waranka afkiisa. Falaa nadacu rumxan fiihi xadiida, waran kastoo ay ku jirto nasli uu ku jiro kama aynan tegi jirin, walaa sahman fiihi xadiida, iyo fallaar afka ay kaga jirto, ilaa nasacnaahu, waan siibaynay, wa alqaynaahu, waan tuuraynay shahra Rajab. Yacni waxay ramsi ka tahay inaynan dagaalamayn. Yacni aad bay u xurmayn jireen bilaha xurmadana, waa xurmayn jireen xaramkana, waa xurmayn jireen, bacdamaa aanan annagu waxbaba qaymaba maba naqaanaba bila xurmalihii inay jiraan. Marka warmahana biraha iyo waa siibi jireen iyo fallaarahaba. Taasi ramsi waxay u tahay inaynan dagaalami jirin bisha Rajab. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Mahdiyu bnu Maymuun: wa samictu Abaa Rajaa, Abaa Rajaa baan maqlay, yaquulu, odhanayo: kuntu, waxaan ahaa, yowma bucitha annabiyu sala allahu calayh wasalam, maalintii nebiga la soo bixiyey, ghulaaman, ghulaam yar baan ahaa, arca alibil, geelaan ilaali jiray, calaa ahlii, ahalkaygaan geela uu ilaali jiray. Falamaa samicnaa, markaan maqalnay, bikhuruujihi, soo bixitaankiisa uu nabigu soo baxay, fararnaa ila annaar, waan cararnayoo naar baan u cararnay, ilaa Musaylamati alkadaab baan u cararnay. Dee Musaylamatu alkadaab huwa kadaab yadcu annaasa ila albaatil, waman dahaba ila albaatili, nacam, yadkhul innaar, yadkhul innaar. Nacam. Dee waxuu la mid yahay qof meel cirid ahoo cagagubyo ah ka cararay oo dab shidan u cararay, marka hoos ka doonay, saasay la mid ahayd. Laakiin dabadeed Ilaahay baa ku mannaystay inuu islaamo. Baabu qisati Alaswad Alcansiyi, Alaswad Alcansi. Nacam, waa ninkii saaxib alyaman, Cubaydullah ibni Cabdillaah ibni Cutba ibnu Mascuud Almascuudi. Qaala, wuxuu yidhi: balaganaa, waxaana soo gaadhay, anna Musaylamata alkadaab, Musaylamatu alkadaab, qadima almadiina, Madiinuu soo galay, fanazala fii daari binti Alxaarith.
Gabadha Bintilxaaris la yidhaahdo gurigeeda, Ramla bint Alxaaris, Ramla magacaasaa la dhihi jiray baa la yidhahda. Wa kaana wuuna ahaa taxtahu bintulxaaris ibni Kurays. Bintulxaaris yacni gabadha ma gabarh la dhalatayba, ma isagaa markii hore qabi jiray? Calaa kulli xaal, gabadhan uu daarteeda ku degay gabadh la dhalatay amaba iyada ayuu qabi jiray. Wa hiya gabadhan bintilxaaridka ahee daarteeda uu ku degayna Ummu Cabdillaahi bni Caamir ibni Kurz, Cabdillaahi bni Caamir ibni Kurz ayay wiil u dhashay. Iyadu waxay ahayd bint Alxaaris ibnu Kurz. Nacam, ibnu Kurays weeye isagu. Bint Alxaaris ibni Kurays. Kana Cabdullaahi bni Caamir, Umu Cabdillaah ibni Caamir ibni Kurz, ibnu Caamirkaas bay u dhashay wiilkan Cabdillaahi, muslimadayna ahayd. Faataahu rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga u yimi Musaylama, wa macahu wa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga la jirkiisana waxaa ahaa Thaabit ibnu Qays ibni Shamaas Alansaari, khatiibu alansaar. Wa huwa alladii kii weeye yuqaalu lahu loo yidhaahdo khatiibu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama. Wa fii yadi rasuuli illaah, nabiga gacantiisana waxaa ahaa sala allahu alayhi wasalama qadiib. Qadiibka waa laan min muxuu ahaa nakhiisha laamaheeda ka mida. Fawaqafa calayhi Musaylamatu dul istaagay nabigu, fakallamahu, waana la hadlay nabigu, oo hadalka uu kula hadlayaahi islaamka iyo diinku ugu yeeray. Faqaala lahu Musaylama, Musaylama nabiga wuxuu u yidhi oo u jawaab celiyey: in shi'ta, haddaad doontid, khallayta baynana wa bayna alamri, annaga iyo amarka maamulkaad isu kaayadaynaysaa, suma jacaltahu lana bacdak, markaad geeriyootana annagaad yeelaysaa. Yacnii adugu hadda ramsiyan u joog, madax kore ahaw, maamulka annagaad noo dhiibaysaa, markaad geeriyootana dee waa annaga ku dhaxalnay, annaga maamulka dhexlayna. Warku saasuu ku socdaa. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalama, nabiga wuxuu yidhi: low sa'altanii, haddaad i weydiisatid, haada alqadiib, laantaa gacantayda ku jirta, maa acdaytukahu, kuma siinayo. Wa innii aniguna la araaka, wallaahiya waxaan ku arkaa, alladii kii inaad tahay uriitu fiihi maa uriitu, wixii Ilaahay wax iga tusiyey inaad tahay baan arkaa. Wa haada Thaabitun ibnu Qays, kan ila socdaahina waa Thaabit, wasayujiibuka cannii, asagaana iga kaa jawaabaya. Faansarafa annabiyu sala allahu calayh wasalam. Thaabit ma u jawaabay? Jawaabtiisuna maxay ahayd? Hadda xadiidka laguma sheegin, laakiin waa nin nabigu raalli uga ahaaday inuu ka jawaabo, nabiga inuu ka jawaabo. Qaala Cubaydullaahi bni Cabdillaah: sa'altu Cabdillaahi bni Cabbaas, Cabdillaahi bni Cabbaas baan weydiiyey, can ru'ya rasuuli illaah sala allahu alayh wasalama, ru'yadii nabiga allatii dakar uu sheegay, munaasabadan uu ku sheegay, munaasabadii liqihiisa Musaylamat alkadaab uu la kulmay. Faqaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: dukira lii, waxaa la ii sheegay, Ciddii u sheegtay waan soo marnay, Abu Hurayru ahaa. Dukira lii, waxaa la ii sheegay, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, qaala inuu yidhi: bayna ana naa'imun, waqti aan hurdayo, uriitu, waxaa la i tusiyey, annahu wudica fii yadaya siwaaraan min dahab, in gacantayda la dejiyey, gacmahayga, yadaya, labadayda gacmood, siwaaraani min dahab, laba jinjimood ee dahab ah. Fafudictuhumaa, ay akbartuhumaa, aad baan u weynaystay. Wa karihtuhumaa, waana nacayoo waa karaahsaday, lianna waa jinjimo mar oo xilyat nisaa ah, haddana waa dahab. Fa udina lii, waa la ii idinay, yacnii inaan afuufo. Fa nafakhtuhumaa, waan afuufay, fataaraa, way bideen. Fa awaltuhumaa, waxaanan ku awilay, kadaabayni, laba kadaab oo yakhrujaani, soo baxaya. Faqaala Cubaydullah, wa Cubaydullahi bn Cabdillaahiye, axaduhumaa Alcansiyu, ay Alaswad Alcansi aladi fi Sancaa, alladii qatalahu Fayruuz, ninkaa magacaa leh Fayruuz ayaa dilay, bilyaman, Yaman buu ku dilay. Walaakharu Musaylamatu alkadaab, Musaylamatu alkadaab buu ahaa, wa bacda annabiyi sala allahu calayh wasalama. Nacam, Sancuu galay isagoo dad badan wata oo dadku nebinimo ula socdaan. Ninkii muslimka ahaa ee Sanca xukumayey ayuu dilay, naagtiisiina waa la hadhay oo waa guursaday. Marka maadaamuu kaafir yahay ninkan Fayruus iyo rag la socday bay khido u samaysay, aadna waa loo waardiyeynayey. Isagii bay khamro ka buuxisay, khamray waraabisay, khamradii buu la dhacay. Guriga intay gadaal ka soo galanay qoorta ka gooyeen. Marka ninkaasaa dilay Fayruus bilyaman. Walaakharu Musaylamatu alkadaab, isagana duulaan iyo dagaal lagu qaaday baa lagu dilay. Nacam, ninkii la dhihi jiray Waxshi ee dilay Xamza bin Cabdilmutalib baa isagana dilay oo gacantiisa ku dilay Musaylamat alkadaab. Baabu qisati ciidan uu markaa hogaaminayay Khaalid ibn al-Waliid, oo aad saxaabadii ay weliba rag quraa ahaa ay ku baabi'een, laakiin ciribtii dambe muslimiintaa lahaatay. Baabu qisati ahli Najraan. Najraan waa beled min bilaadi alcarab ah, 7 cabaarood buu u jiraa baa la yidhaha Maka. Abu Isxaaq can Silata bna Zufar. Abu Isxaaq huwa Camr bn Cabdillaahi Asabiici, wa Sila ibnu Zufar Alcabsi, can Xudayfata ibn Alyamaan qaala, wuxuu yidhi Xudayfa: jaa'a alcaaqibu waاsayidu. Sayidku nimanka ahlu Najraan ninkii xukumay weeye, caaqibkuna waa mustashaarkiisii. Alcaaqib huwa almustashaar. Nacam. Wasayidu labaduba ra'iiskii ahlu Najraan, saaxiba Najraan, labadii ahlu Najraanka ahaydee Najraan taladeeda hayay magaaladaas. Dad waxay ahaayeen marka nasaaro ah. Ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama Nabigay u yimaadeen, yuriidaani xaal ay yihiin an yulaacinaahu, inay mubaahalo iyo mulaacano la galaan. Saasay u yimaadeen. Oo nabiga sala Allahu alay wasalam baa waxaa loo waxyooday ahlu kitaabku hadday nebiga diidaan inuu ugu yeedho iyaga iyo ilmahoodii iyo haweenkoodoo dhan, ee marka Ilaahay la baryo qolada ahlu baadilka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaab ku shubo. Marka markay yimaadeen baa dadku kala caqli roon. Faqaala axaduhumaa lisaaxibihi, labadooda mid ka mida kii kale wuxuu u yidhi: laa tafcal, mubaahalaha samayn, fawallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, lain kaana nebiyan, hadduu nebi yahay, falaa canna, ee markaan mubaahalo la galno, laa nuflixu naxnu, ma liibaanayno. Waa diideen. Hadda ka hor baa waxaa dhacday niman ducaad ahaayoo wadaadda ahaa iyo niman nasaaro ahaayoo Talyaani ahaa. Talyaanigu Soomaaliya way joogi jireen, iyagaa gumaysan jiroo macallimiin iyagoo ah iyo iyagoo diblomaasiyiina iyo kuwa munasiriina intuba waa joogeen. Marka adugu diinkay ugu yeedheen nimankii wadaadada ahaayoo ducaadda ahaa, iyaguna waa diideen. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: haddaad diiddeen aan mubaahaloonno, oo nabiga yagu waa hadda ka hor adinka waa kuwo ah buu ugu yeedhay. Waxay ku yidhaahdeen: qoladii nabigiinnu u yeedhay maxay ka yeeleen? Waa diideen, annaguna waa diidinay yidhahdeen. Siday u diideen annaguna waa diidinay. Sababtay tahay way garanayaan, waa garanayaan diinka xaqa ahi inuu diinka Islaamka yahay. Nacam. Marka ninkii kalaa yidhi: marka yaynan yeelin, haddaannu aan yeelno ma laa nuflixu naxnu, annagaan noolina ma liibaanayno, walaa caqibunaa min bacdina, kuwa naga dambeeyo nasliga yagaahina ma liibaanayaan buu yidhi. Waa ka joogsadeen. Marka waxay marka oggolaadeen inay jizye bixiyaan mubaahaladii hadday diideen. Qaala waxay yidhaahdeen: inna annagu nuctiika, waxaan ku siinaynaa maa sa'altana, wixii jizye ah. Haddaad diiddeen diinka inaad qaataan, jizye bixiya. Ee waxay yidhahdeen: wabcath, bixi, macanaa, annaga la jirkayaga, rajulan amiinan, nin amiin ah oo wixii aan u soo dhiibno keenaya nagu dar. Walaa tabcath macanaa ilaa amiinan, qofaan amiin ahaynna ha nagu darin. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: la abcahanna macakum, wallaahiye waan bixin, rajulan nin baan adinka idinku dari, amiinan amiin ah, xaqa amiin, ay amiinan xaqan, nin ammaanadiisu ay xaq tahay ayaan idinku dari. Fastashrafa lahu asxaabu rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Saxaabadii nabiga oo dhan baa nin walbaa madaxa kor u qaaday, bal ninka nabigu magacaabi doono. Maxaa yeelay tanoo kale nin walba waa jeclaan lahaa inuu ninkaa nabigu ammaanay uu noqdo, sidii Cali oo kale dagaalkii muxuu ahaa Khaybar uu nabigu yidhi inta qaaday raayadii buu yidhi: la ucdiyanna araayata gadan rajulan yuxibu Allaha warasuulahu wayuxibuhu Allahu warasuuluhu yaftaxu calaa yadayhi Khaybara. Marka nin walba waxaa habeenkii oo dhan lama seexan yuu siin doonaa. Saxaabadu waa tiro badan yihiin, hal nin baana laga dooran ninkuu noqon doonaa. Subaxii baa lagu soo jarmaado, nin walba uu doonayo in la yidhaahdo adiga wey, oo Cumar leeyahay waa isdheereeyey inuu nabigu yidhaahdo anta yaa Cumar. Laakiin nabigu Cali buu u yeeray. Ayna Caliy bni Abi Taalib radia Allahu tacala canh? Marka hadda sidii oo kale fastashrafa lahu asxaabu rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam, nin walba Waa isdheereeyo, kor buu isu qaaday isagoo doonaya ninka nebigu sheegayo amiinka inuu noqdo oo la diri doono. Faqaala, markaa buu nebigu yidhi: "Qum yaa Abaa Cubaydata bna Aljaraax", Abaa Cubayda Caamir bn Aljaraax. Falamaa qaama, markuu istaagay, qaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa wuxuu yidhi: "Haada amiinu hadihi alumma", ummaddan ummatulislaam amiinkeedii waa kana. Waliajli dalika Cumar bn Alkhadaab waxaa laga wariyey markii la dilay 3 maalmood buu dhaawac ahaa oo naftu ku jirtay. Marka hal qof ma cayimin, rag adigu taqriiban ee lix nin ah oo kulligood min alcasharati almubashariina biljanna ah: Cuthmaan ibni Cafaan, Caliy bni Abi Taalib, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Sacd bni Abi Waqaas, Talxata bni Cubaydillaah iyo ninka la yidhaahdo Zubayr bni Alcawaam. Wuxuu toddoba uga dhigay Cabdullaahi bni Cumar. Cabdullaahi bni Cumar ra'yi buu leeyahay, laakiin dadka la dooranayo kuma jiro. Raggaa shuuradaabuu uga tegey. Wuxuu yidhi, waxaa laga wariyay, waxaa ka mid ahaa, haddii Abaa Cubayda uu noolaan lahaa isagan cayimi lahaa. Abaa Cubayda qabla Cumar buu geeriyooday. Nacam, cudur daacuun la dhihi jiray oo dhulkaa Shaam ka dilaacay ayuu ku geeriyooday oo ciidamaduu hoggaaminayay. Haddii Ilaahay yidhaahdo: "Cumarow, maxaad Abaa Cubayda ugu dooratayna?" waxaan dhihi lahaa: "Ilaahayow, rasuulkaagaa ku magacaabay inuu ahaa amiinu haadihi alumma." Ilaa amarkan iyo maamulku ammaanuu u baahan yahay, qof amiina buu u baahan yahay. Nacam, ammaanada dhanba waxay tahay midaan aqoon baa un jaakad soo xiranaya. Nacam. Nacam. Silatu ibnu Zufar can Xudayfata radia allahu canhu qaal: jaa'a ahlu Najraan, jaa'a ahlu Najraan, ahlu Najraan baa yimi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam bay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: "Ibcath lana rajulan amiina", nin amiina noo soo dir. Faqaala, markaabuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "La abcahanna, wallaahiye waan soo bixin, ilaykum, adinka waxaan idiin soo diri, rajulan, nin, amiinan, amiin ah, xaqa amiinin ah, ay amiinan xaqan. Fastashrafa lahu nnaas, dadkiibaa oon kor qoorta iyo indhaha iyo madaxa u qaaday. Fabacatha Abaa Cubaydata bna Aljaraax, Abaa Cubaydata bna Aljaraax buu u diray. Abu Qilaabata can Anas can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Abu Qilaaba Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi can Anasin, yani Anas bni Malikin radia allahu tacala canhu, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: "Likulli ummatin amiin, likulli ummatin amiin", ummad kasta amiin bay leedahay. Wa amiinu hadihi alumma, ummaddan amiinkeeduna, Abuu Cubaydata bnu Ljaraax, waa Abuu Cubayda. نكتفي بهذا القدر، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.